Raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn waxaan jecelahay runtii in aanu halkan ku soo dhoweyno mas-uuliyiinta iyo madaxda guddiyada abaaraha ee gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Marlabaadka waxaanu uga mahadnaqaynaa muxuu ahaa dareenka hilowga iyo kalgacalka leh ee ay la yimaadeen iyo deeqdii ay ku wareejiyeen guddiga qaranka ee abaaraha, raashinkii ay saamiyadii ay raashimadii ay heleen, balka ay ballan qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo runtii mar labaad aan ku bogaadinaynaa ugana mahadnaqaynaa guddiyada halkan fadhiya, bulshada gobolka Awdal iyo Gabiley sida walaaltinimada leh ee wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen dadkii ku soo guuray ee abaartu abaarta dhulka abaartaa ka yimi. Udub iyo hayaan badan baa ku soo dhacay. Waxaa halkan xogtoodii ka mid ahayd maalintiiba in degmada Dila iyo gobolka Gabiley marka la isku celceliyo ilaa 50 gaadhi, muxuu ahaayey, oo sida oo rar i uu maalin walba yimaado, taas oo muujinaysa muddo socotay. Markaa bishii haddii 50 gaadhi maalin walba imanayaan, waxa weeye waa 1500 oo muxuu ahaayey qoys weeye. Ugu yaraan gaadhigaasi hal qoys buu sidaa. Waxaaba dhici karta xoogahay bixiyeen gaadhigu inuu laba qoys sido. Runtii taana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaa lagu wacyigeliyey dhulka wuu kala duwan yahay. Dhulka barigu waa dhul furan oo deega daaqatada iyo raacatadu wada leedahay, laakiin dhulka deegaanka galbeedku waa dhul la degan yahay oo kala xidhan oo la kala leeyahay. Go'aan sahlan ma aha nin beertiisii furay oo nin walaalkiisa ku soo dhoweeyey oo daaq iyo calaf wuxuu hayeyba intaa yaroo uu haystay la wadaagay. Waxay muujinaysaa arrimahaasi sidaynu dad keliya u nahay, sidaynu isugu damqanayno. Waxay muujinaysaa hilowga iyo kalgacalka bulshada Somaliland ka dhexeeya, dhaqanka wanaagsan ay leedahay. Waayo mar walba waa laysku hayaamaa. Waxa weeye xilad iyo xeer wanaagsan iyo xanaan ayay bulshadeennu wada leedahay. Deeq iyo gobonnimo badan bay leedahay. Aad baan ugu bogaadinaynaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ciwadsan iyagana siiyo, muxuu ahaaye, kamana samata bixiyo duruufaha badan ee adagii ka jira dhulka intiisa kale. Waxaynu u baahannahay marka arrimuhu sidan oo kale noqdaan, bulshada Somaliland waxaanu ku gubaabinaynaa, waxaynu u baahannahay inaynu istaakulayno, inaynu isgargaarro, inaynu isku tashanno, inaynu Ilaahayna u toobad keenno barino ayaynu u baahannahay. Waxa aynu u baahannahay oo lagama maarmaana inaynu iska ilaalino inaynu jahwareerno, inaynu quusanno, inaynu iskaraahiyeysanno. Waxyaalahaasoo dhammi waa calaamadaha guuldarrada iyo jabka. Marka waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, isku tashanno. Maanta qoyskeenna, halkii qoys ee muxuu ahaa inaga mid a, waxaynu bishii ku badbaadin karnaa $60. Haddii ay 300,000 oo qoys maanta xaaladdan ku jiraan, waxaa kafaalo qaadan karaa 300,000 oo qof oo bishiiba bixiya min $60. Muxuu ahaayey, waa runtii tab iyo xeelad aynu ku maarayn karno kagana samata bixi karno duruufahan. Duruufahani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga samata bixin karaa. Isagaa ugu habboon inaynu barino, inaynu u toobad keenno, inaynu isku noqonno ayaa muhiima. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqaynaa walaaladayo guddiyada halkan yimi. Waxaynu runtii u baahannahay inaynu qorshe ballaadhan oo isku tashale samaysanno oo labadan marxaladood, marxaladdan sidaynu uga bixi lahayna qorshe ayay inooga baahan tahay, sidaynu uga gaashaaman lahayn abaaraha dambena qorshuu inooga baahan yahay. Dhammaantoodba waxaynu kaga bixi karnaa xukuumad iyo shacbi ahaan inagoo isku duuban. Annagu xukuumad ahaan waxba la hadhi mayno. Waxaanu guddiduna way wada shaqaynaysaa, waa guddigaa qaran. Wax kasta oo la bixinayana guddiyada qaranka In la guddoonsiiyo ayaa muhiima si qorshe fiican gobollada loogu sameeyo, si qorshe fiican loogu sameeyo. Waxaan mar kale ku celinaynaa ururada samafalka, hay'adaha samafalka. Laba qaybood: gobollada aan abaaruhu xoogga u saamayn ee wax walaaladooda kale u keenaya waa inay ku wareejiyaan guddiga dhexe. Gobollada ay duruufuhu ka abaaruhu ka jiraan, qaadhaan ururinta laga wado raashin iyo ka lacagba, waa in muxuu ahaayey ay guddiga ku wargeliyaan waxay ururiyeen, dabeedna dadka deegaanka gobolka ay siiyaan oo toos u siiyaan. Qorshaha lagu darayaa wixii soo gala, qorshaha lagu darayaa, laakiin way u madax bannaanaan karaan inay dadka deegaanka gobolkaa ay guddoonsiiyaan oo si fiican ugu qaybiyaan. Waxaa laga maarmaana cadaalad ayaa laga maarmaana. Dadku waa dadkeennii, in si fiican wax loogu qaybiyo ayaa laga maarmaana oo aan waxa yara ina soo galay meelo kooban aanay ku dhicin. Qorshaha lagu wargelinayo guddiga dhexe wuxuu salka ku hayaa haddii gobol wax weyn laga ururiyo oo biyo badan la geeyo, guddiga qarankuna qorshe sameeyey, waa inuu qorshahaasi waafaqaa, ila gobolladii biyaa loo qaybinaya iyo raashimee, baahida waa inuu waafaqaa. Waxaa laga duulayaa maaha deegaan jeclaysi, maaha gobollo waxa loo kala badinayo, maaha xikmaddu sidaa. Guddiga abaaruhu ee ay hormoodka ka yihiin culimadaas, muxuu ahaa, waxa ay ka duulayaan baahida deegaanada ka jirta. Dadku waa dadkeennii, baahida labada muhiima. Muxuu ahaayey, waxaa reeban istuhunka iyo isbeeraadka. Marxaladaasoo kale gobtu waa isku tashataa, ta istuhunta maaha, waa ta istabantaabisa weeye. Waxaan kusoo ururinayaa dhammaantiinba aad iyo aad baa mahadsanti. Asalaamu calaykum.